Munaasabadda gawaarida lagu wareejinayay qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn, goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamuladii gaadiidka lagu wareejinayey. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo toddobadan gaari furahooda ku wareejiyey mas-uuliyiinta ka socotay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay qaban doonaan gaadiidkan, waxauna sidoo kale sheegay in maamulada haray dhowaan gaadiidkooda lagu wareejin doono.
Lacagta waxay ahayd 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqaynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kune qolo walba ku soo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT-da ah iyo qayb transportationka ya socsocodka. Marka muxuu ahaa, region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay, wuu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho IT-da, Hirshabeelle mooyaane, soo maaha? Iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa toddoba gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay saddex Hirshabeella iyo laba laba labada gobol ee kale. Aad baan ugu faraxsannahay marka aynan maantay aan idinku soo wareejino. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Jubbaland, waxay ka soo degeen Boosaaso, Puntland Boosaasay ka soo degeen. Marka iyagana sidan si leeg ayaa loogu wareejin doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanay, guddoomiye.
Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle oo ku hadlay afka maamuladii lagu wareejiyey gaadiidkan ayaa ka mahad celiyey, waxauna sheegay in sida ugu habboon loo adeegsan doono.
Waxaan aad iyo aad anugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, khaasatan wasiirka oo aad isku xil saaray inay arrintan hirgasho. Waa ogtihiin, dowladaan canshuur qaadan dowlad ma noqoto. Annaguna waxaana laga rabaa inaan gawaaridan ku isticmaalno wixii loogu talagalay oo ah in canshuurta lagu uruuriyo. Muddo dheeray qaadatay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow kii ugu horreeyey. Wasaaradda maaliyaddu waa ayaan anugu ka tirsannahay markii loo fiiriyo shaqo ahaan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo mabda ahaanba. Wada shaqayn xooglena waa naga dhexaysaa, waxaana tusaale u tahay maanta gawaarida aan la wareegayn.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.